Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News ayaad naga daawanaysaan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegantahay 13-ka bisha labaad sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Cabdiweli Muudey, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, oo maanta lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay diyaaradii qaadi lahayd oo loo diiday inay u qaado magaalada Baraawe. Yay tahay cidda ku xanibtay gudoomiye ku-xigeenkii aqalka hoose ee baarlamaanka gudaha airport-ka? Waa maxayse sababta Cabdiweli Ibraahim Muudey loogu diiday inuu tago Baraawe? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Ciidamada koofi casta ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo weli xabsiga ku haya gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Muudey iyo xaalada garoonka diyaaradaha ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Cabdiweli Muudey oo afka furtay kana hadleen sababaha asaga loogu diiday Baraawe iyo cidda kursigiisa la dagaalamaysa. Dhammaan warbixinadaas ayaan caawa warka idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa la guddoonsiiyey shahaadadiisa musharaxnimo. Maalinta berri oo Isniina ayuu kursi xildhibaannimo kasoo qaadanaya Dhuusamareeb. Berise waxaa la xaqiijiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu xildhibaan naqanayo. Wararkii ugu dambeeyay xaalada doorashada ee waxaan eegaynaa Dhuusamareeb. Maamulka Koonfur Galbeed amar culus ayay duldhigeen musharaxiinta kuraasta u doonanaya Baydhabo iyo Baraawe. Waa maxay amarka cusub ee Koonfur Galbeed kasoo baxay? Waan idiinsoo gudbin doonaa. Magacyada siyaasiyiin caan ah oo ku fadhiya 13-ka kursi ee doorashadoodu taala magaalada Beledweyne ee guddiga doorashada ay shaaciyeen, waa kuwee siyaasiyiintaas? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Warbixinadeena kale waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Puntland oo galabta dib ugu soo noqday magaalada Garowe iyo doorashada Puntland oo mar kale dib loo bilaabi doono, iyo Jubbaland oo sheegtay in wax doorasho aysan ku qaban doonin magaalada Garbaharey kadib afar arrin ama afar sabab ay soo bandhigtay. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Hagaag, aan ku bilaabayse, maxaa maanta ku dhacay Cabdiweli Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka hoose ee baarlamaanka, oo lagu xanibay gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho loona diiday inuu u safro Baraawe? Gelinkii dambe ee maanta iyo ciidamada ammaanku ay ku xanibeen gudaha airport-ka Muqdisho guddoomiye ku-xigeenkii Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude, kaasuu damacsanaa inuu safar ku tago magaalada Baraawe. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu xanibay, isagoo loo diiday inuu u duulo magaaladaasi Baraawe. Sida uu ogaaday janaalkii Sirta Wararka, Muudi ayaa kusii jeeday magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasuu yaalo kursiga sumadiisu oo tahay Hob 145. Diyaaradii qaadi laheeday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa lagu amray inaysan qaadi karin guddoomiyaha, waxaana diyaaradda amar la siiyey xitaa inaysan ka bixi karin garoonka. Waxaana lasoo warinaya inuu weli uu ku xanibaya Muudi garoonka asaga iyo weliba ciidamo badan oo uu watay ilaal ahaan. Qaybta VIP da garoonka diyaaradaha ayaa Muudi lagu xanibay, waxaana loo diiday in diyaaradan uu raaco uuna tago magaalada Baraawe oo ah halka deegan doorashadiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in tallaabada looga horseegay Muudey inuu ka dhoofo garoonka Muqdisho uu ka dambeeyey la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo lasoo warinayo inuu isaga amar buuxo uu siiyey ciidanka nabad sugidda uu ku amray inuusan Muudey ka bixi karin gudaha airport-ka Muqdisho. Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa la sheegay inuu u tartamayo lahaa kursi xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya oo doorashadiisu ay taalo magaalada Dhuusamareeb. Haddii kursigaas uu soo qaato Muudey, waxaa hubanti ah inuu u tartamayo xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waana xilka uu rabo Fahad Yaasiin inuu u tartamo. Kursiga oo ku fadhiya Muudey sumadiisa waa 145, waxaana si gaar ah loo xiray nin lagu magacaabo Maxamed Cawil Cabdulaahi Sheekh oo ka yimid dalka Australia. Ninkan ayaana la sheegay inay u badanta maalnimada Arbacada inuu ku guuleysan doono doorashada ka dhici doonta magaalada Baraawe. Fahad Yaasiin oo saaxiibo dhow la ah Farmaajo ayaa sidoo kale isku hebayihiin Muudey ama qabiil ahaan isxigaan, waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin uu doortay sanadkan in Muudey guud ahaanba baarlamaanka laga saaro si asaga ay ugu fududaato inuu helo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo uu rabo inuu u tartamo. Haddii Muudey xilka xildhibaannimo uu kasoo qaato magaalada Baraawe, way ku adkaan doontaa Fahad in si tartiiba ama si fudud inuu ka helo kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Tan iyo markii ay bilaabatay doorashada Golaha Shacabka, waxaa socday qorshe ujeedkiisu ahaa in Waa qorshe ujeedkiisu ah in doorashada golaha shacabka lagu soo daro saraakiil ciidanka NISA, kuwo kalena xasaanad lahaana xasaanadii laga qaado. Taliyihii ku-meelgaarka hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey oo xulufo laha Farmaajo Fahad ayaa kusoo baxay kursi xildhibaannimo oo tirsigiisu yahay Hob 67. Farmaajo saaxiibadiisa xulufada dekanada la galay dhammaanba wuxuu hadda ka dhigay xildhibaano sida Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulanajiis oo isna maalinta berri ah kursigiisa kasoo qaadanaya magaalada Dhuusamareeb. Iskuday kasta oo Fahad uu sameeya ayaa hadda u muuqanaya miduu ku xaqiijinaya rabitaankiisa ku aadan doorashada iyo in kursiga golaha shacabka ee aqalka hoose ee baarlamaanka uu rabo in Fahad u tartamo. Haddaba Cabdiweli Muudey markii eerboorka Muqdisho lagu xanibo oo ciidamada ammaanku ay diideen ayuu warbaahinta la hadlay, isagoo sharaxay sababaha looga hor istaagay safarkiisa Baraawe iyo cidda diiday. Cabdiweli Muudey ayaana ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo Fahad Yaasiinba inay ka dambeeyeen amarkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta safar ayaan ahaa, waxaan u socday magaalada Baraawe anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka. Waxaana u socday kursigii yaalay Baraawe inaan aado oo aan u tartamo. Waxaa dhacday maanta in ereboorka Aadan Cadde laigu celiyo, la ii diido inaan meesha ka raaco anigii istaafkaygii ee aan u socday Baraawe. Diyaaraddiina lagu amray, la yidhi ninkaas ma soo qaadi kartid. Xataa la isku dayey, la yidhi war afar qof oo odayaal la socday asaga ha la qaada, la yidhi hataa bataatanba isaga hataa lama keeni karo meeshaan, ma imaan karo, isagaanba oggolayn la yidhi. Markaan weydiiyey qoladii shirkadda diyaaradaha, waxay yidhaahdeen amar ayaana la soo siiyey, maamulka Koonfur Galbeed amarna soo siiyey. Qolada aviationka Baraawana waxay i dhaheen, ay dhaheen haddaad soo qaadaan Baraawa amar la'aan diyaaradda waa soo ridaynaa ayay nagu dhaheen, ay yidhaheen. Waa arrin la yaab leh oo adduunka aanan ka jirin in la yidhaahdo qof tartamaayo ma tartami kartid, inuu tartamo darteed diidid la qabo la diidayo in la yidhahdo ma imaan karo, in la yidhaahdo safar uu geli lahaa oo xaq uu leeyahay sharcigu u siiyey la yidhahdo ma safri kartid. Arrintaas waxaa waaye arrin meelka dhac ah oo gef ah, xuquuqda bani'aadinka uu qofku xaqu u lahayna lagu xadgudbaya inay tahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo beesha caalamka intaba, waxaan u sheegayaa xadgudubkaas inuu maanta igu dhacay, sababta loo diidan yahayna inaan meesha tagana ay tahay inaan u tartamo kursiga. Kursiga qabiilaa iskale, qof iskama laha, cid gaar kalena ma laha, qabiil kalena ma leh. Marka kursigii qabiilkii lahaa inuu u tartamo la yidhaahdo adiga ma tartami kartid, nima annaga rabna ma ogin, nin kale meesha uma tartami karo. Arrinka asaga ah dadka ka dambeeyana waa la ogyahay, waa garan karnaa, waana naqaannaa, mana la isaga hari doono. Arrinka asaga mid la iskaga hari doonana ma aha, xisaabteedana way jirtaa, waana la xisaabtami doonaa. Haddii loo malaynaayo hanjabaaddii iyo guulguulkii iyo handadaaddii in ma aragtaaye dadka in lagu cabsiiye la rabo in wax looga haraayo, taas la iskagama hari doono, waana lagu xisaabtami doonaa, maalinkeedayna tegi doontaa. Se waxaan u sheegayaa inaanan ahayn aniga qof la handadi karo, qof la handadi karo, loo hanjabi karo, mataqaan la guulguuli kari miyihi aniga. Maxaa yeelay aniga wax aan raadinayo xuquuqdayda waaye, ma ogey xuquuq bani aadan kale maaha wax aan raadinayo. Marka intaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee nin kasta oo same jecel inaan u sheegaan rabaa inay maanta waxaas qabsadeen. Sidaas ayaan rabaa inaan idiin sheego, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'idna sidaas ayuu ku saabsan yahay, saas inaad u socotaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba dhinaca kale, Koonfur Galbeed amaro culus ayay duldhigeen musharaxiinta kuraasta rabaha inay ka doonaan magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo. Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa soo saartay amar culus oo ku socda musharaxiinta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo. Amarkan musharaxiinta la duldhiga ayaa la sheegay inay qayb ka tahay in magaalooyinkaasi musharaxiinta u socda in wax hub ah iyo ciidamaha inaysan la tegi karin. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay war-saxaafadeedkeeda in ammaanka musharaxiintu ay damaanad qaadayso maamulka. Wasaaradda waxa ay amarkan ku socodsiisay dhammaan maamulka garoomada ee magaalooyinka Koonfur Galbeed, hay'adaha amniga ee dowladda. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda amniga maamulkaas, wuxuu sheegay in amarkan uu yahay mid dhaqan galaya oo aan la aqbali doonin musharax hubsita inuu soo galo magaalooyinka doorashada ay ka dhacayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diini wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wala ali Muxamed wasaxbihi wasalim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2022, Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxay soo saartay awaamiir ku saabsan amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhacayaan. Ku musharaxiinta Golaha Shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashooyinkooda ay tahay Baydhabo iyo Baraawe. Og maareeyayaasha eerboorada Baydhabo iyo Baraawe. Og taliyaha booliska Koonfur Galbeed. Og taliyaha nabad sugidda dowladda Koonfur Galbeed. Og taliyaha booliska Soomaaliya. Og Wasaaradda Amniga Gudaha Federaalka Soomaaliya. Og madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddo: amar ku saabsan amniga doorashada. Iyadoo la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ah ee musharaxiinta, taasoo ah in muwaadin kasta la dooran karo waxna dooran karo, si ay u helaan xuquuqda amni ay leeyihiin tartamayaasha, si aysan u dhicin qalqal amni hakin kara doorashada. Iyadoo la fulinayo qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran, kaas oo ku saabsanaa in aysan ciidamadu ku milmin siyaasadda. Haddaba Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxay amar ku bixinaysaa in aan lagu soo dejin karin hub iyo ciidan ay wataan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xildhibaannimada Golaha Shacabka Soomaaliya. Labo, inaan lala soo geli karin goobaha doorashooyinka hub iyo ciidan aan ahayn kuwii loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed waxay muwaadiniinta doonaya inay u tartamaan ka mid noqoshada Golaha Shacabka u caddaynaysaa inay sugayaan amnigooda, sida haddaba ay ugu guulaysteen sugidda amniga kuraasii lasoo doortay. Ugu dambeyn, hay'adaha amniga waxaa la farayaa inay fuliyaan awaamiirta ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq.
Marka laga reebo amarka kasoo yeeray maamulka Koonfur Galbeed, wararka qaar ayaa sheegaya in Koonfur Galbeed ay sababaha amarkan usoo saartay ee qeyb ka ahaa maanta markii Cabdiweli Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka hoose ee baarlamaanka, uu rabay 50 ka mid a askarta ciidanka dowladda federaalka inuu la tago magaalada Baraawe. Waa hagaaga, warbixinadeena kale ayaan u gudbi doonaa. Saaxiib Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa la siiyey shahaadadiisa musharaxnimo, waxaana 100% aan xaqiijinay in Cabdiraxmaan maalinta berri ah uu kusoo baxayo tartanka doorashada ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, maadaama musharaxiintii ugu tunka weynaa ay tanaasuleen, xilli Villa Soomaaliyana ay ku hungooday qorshaheedii ahaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga hor istaago tartanka doorashada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax u taagan xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta qaatay shahaadadiisa musharaxnimo ee kursiga tirsigiisa ee 138.
Kursigan doorashadiisa beri ka dhici doonta Dhuusamareeb ayaa waxaa ku loolamaya siyaasiyiin door oo kasoo jeeda beesha iskale kursigan. Hase yeeshee, dadaalo la sameeyey kadib, odayaasha dhaqanka iyo weliba beesha iskale kursiga ayaa waxaa la sheegay in lagu qanciyey musharaxiintii ugu tunka weynaa inay tanaasulaan, ayna u tanaasulaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maalinta beri ee kursigan asaga soo qaadanaya. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta shahaadada musharaxnimo siiya Cabdiraxmaan iyo weliba gabar malxiis ah oo Cabdiraxmaan la tartami doonta oo lagu magacaabo Naciimo Xuseen Cali. Gabadhan waa mid malxiis ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa keensaday, wayna la tartamaysa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo culays weyn ku saaray in kursiga la dhaafiyo oo xitaa qoondo dumara laga dhigo, laakiin waxaa la sheegay in baasha iska leh kursiga ee ceer ay dhexda u xirteen sidii Cabdiraxmaan loo siin lahaa. Musharaxiinta ugu waaweynaa waxaa qayb ka ahaa Cabdinaasir Caruush oo maanta sheegay inuu ka haray tartanka uuna u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wariye Xasan Cadde iyo xubno kale ayaa isna qaybka dadka tartankana iskaga haray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tanaasulay. Taardhuleed, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, ayaa isna qaybka dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la tartami lahaa, laakiin kursigan u tanaasulay. Maalinta beri ah ayaa la xaqiijiyay in kursigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kusoo bixi doono oo doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareebe, caasimada Galmudug. Madaxweynaha Puntlandna safar deg deg ah ayuu soo kansalgareeyay, isagoo maanta dib ugu soo noqday magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadib cadaadiskii dowladda Mareykanka iyo weliba xanibaada ay sheegtay Mareykanka inay kusoo rogi doonto xubno siyaasiyiin ah haddii 25-ka bishan doorashada ay dhaafto. Maanta oo Axad ah ayuu Saciid Cabdulaahi Deni deg deg uu kusoo noqday magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadib safar 2 toddobaad qaatay oo magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uu ku joogay, halkaasoo sirdoon ka socday Imaaraadka Carabta, dowladda Kenya iyo madaxweynaha Jubbalandba ay kulamo qarsoodi ay ku wada qaadanayeen. Madaxweyne Saciid Deni ayaa magaalada Nairobi kulamo hoose oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaatay xubno kamid a maamulkiisa. Kadib markii dib ugu soo noqdayse maanta, waxaa la filayaa in dib loo ambaqaado doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka oo hakad la geliyay intuu Saciid Deni ku sugnaa Nairobi. Wararka la helayaa sheegaya Saciid Deni in isla durbadiiba guddiga doorashada ay ku dhawaaqi doonaan 16-ka kursi ee Boosaaso taala in doorashadooda la gudagalo oo magaalada labaad ee doorashada ah la diyaariyo hool ay joogaan ciidankiisa, si weynna amniga loo ilaaliyo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa ka baqayase in xanimaada Mareykanka ee siyaasiyiinta Soomaalida lagu soo rogayo in ayagu ay qayb ka noqdaan ama ay dhibaato xoog leh ay kala soo kulmaan. Dhinaca kale, Jubbaland, saaxiib yaal, maanta waxay shaacisay inaysan wax doorashaha ka dhici doonin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo kan baarlamaanka ee Jubbaland ayaa waxay soo jeedeen in gobolkaasi Gado aan wax doorashaa lagu qaban karin, aysan suurtagal ahayn in magaalada labaad ee Jubbaland doorasho lagu qabto, iyagoo u sababeeyey caqabado badan. Caqabadahaas waxaa qayb ka ah ciidamo fara badan oo maalmihii dambe la sheegay Farmaajo Fahad inay ku daadgurayeen qeybo kamid a magaalada Garbaharey. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey, maadaama halkaas ciidamo ka tirsan kuwa NISA lagu daadgurayay dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay NISA lagu eedeeyay in Gado ay ka abuurtay hurinta xiisado amni darro, iska hore keenid iyo weliba hadal iyo weliba sidoo kale beelaha dagaalo dhexmara iyo dagaalo la abaabulayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ugu dambeyn Maxamuud Sayid Aadan sheegay codsigan u gudbiyey madaxweynaha in lasoo raro 16-ka kursi oon wax doorasho aan lagu qaban Garbaharey, maadaama hay-adda NISA ay diiday mas-uuliyiinta maamulkaas inay tagaan, sidoo kalena halkaasi la geeyay ciidamo fara badan oo qalqal lagu gelinaya amniga. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Jubbaland qudheedu ay rabto in si tartiib tartiiba kuraasta taala halkaasi laga soo qaado. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacaddeenna caawa. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan, hurda caafimaad.